Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado maahane, aw ambase ya'tiya rabbuka, Rabbigaa ou imaado, aw ambase ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihii qaarkii ay yimaadaan. Yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood ay imaanayaan, laa yanfacu nafsan, naf waxba u tari maa, iimaanuhaa, iimaankeeda, naftaasoo lam takun, aana ahaanin, aamanad, tu rumaysa, min qablu, hor, aw ambase kasabad, shaqaysatay, fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdiisa, khayran, khayr shaqaysatay. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: intadiruu, suga, innaa annagana muntadiruuna, kuwa sugayaan nahay la jirkiina. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, faraquu, kala geeyey, diinahum, diinkoodii, oo wakaanuu ahaadeen shiyacan, kooxo, lasta adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam minhum, ayaga xaggooda, fii shayin, shay kama mid maahid. Innamaa, wax kale maahan, amruhum, amarkooda, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u ahaaday. Uma yunabbi'uhum, Ilaahay waa uu khabrayaa, bimaa ay ladii kii uu khabrayaa, kaanuu, ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa fala, ay yafcaluunahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qof jaa'a, la yimaada, bilxasanati, wanaag xasana la yimaada, falahu, waxaa u sugnaaday, cashru amhaalihaa, laalaabkeedoo 10a. Waman qof jaa'a, la yimaada, bisayi'ati, xumaan, falaa yujzaa, la abaalmari maayo, ilaa milahaa, sayi'ada mihalkeeda maahane. Walxaal ayaa, maxaan ku irada, la abaalmarinaayo, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: inanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbigaygaa ii hanuuniyey, ilaa siraatin, waddow ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin ee toosan, diinan, diin ayuu ii hanuuniyey, diinkoo qayiman, wanaagsan oo toosan, millata Ibraahiima, Ibraahiim milladiisa uu ii hanuuniyey, xaniifan, xaaluu yahay Ibraahiim mid leexdo adyaanta xun ka leexdo, diinka wanaagsan u leexday. Wamaa kaana, ka mid ma ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, allay u sugnaadeen, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamiinta barbaariyo, maxaan ku rabbigooda ahay, sayidkooda ahay, mudabirkooda ahay, maaligooda ahay. Laa shariika, shariig lahu, Rabbigaas uma sugnaani. Wabidaalika kaa ayaana umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, kuwa hoggaansama midka ugu horeeyo ayaan ahay. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: agayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abqii dalbayaa, rabban min jihati rabbi, xagga rabbanimada miyaan Ilaahay kayrkiisa dalbayaa, walxaal huwa Rabbigayna rabbu kulli shayin ou yahay, shay dhammaantii, maxaan ku rabbigiisa ou yahay. Walaa taksibu, ma shaqaysanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, ilaa calayhaa, iyada korkeeda unbay u shaqaysanaysaa. Walaa taziru, ximbaari mayso, waasiratu, tu ximbaarta, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Uma intaas ka gadaal ilaa rabbikum, rabbigiina xaggii ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fayunabbi'ukum, Ilaahay waa idin khabraya, bimaa ay ladii ou idin khabraya, kuntum, aad aheedeen, fiihi, maaga dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihi waaye jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa alardi, arlada kuwa isku bedela, warafaca, kor yeelay, warafaca, Ilaahay waa kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fowqa bacdin, qaarka kale korkood, darajaatin ou kor yeelay. Muxuu uu kor yeelaa? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed, fii maa kii dhexdii uu idinku imtixaano, aataakum, alla uu idin siiyey. Ina rabbaka, Rabbigaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu misuu degdeg badan yaha waaye. Wa inahu Rabbigaa lagafuurun, alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun, ee naxariis badan. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Ayaddan waxaa waaye istinaaf oo bayaaniya. Istinaaf bayaaniya waxaa laga wadaa waa istinaaf ka dhashay haddii la yidhaha wuxuu ka dhashay sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaabi uu ka dhashay. Markii la yidhaha, Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaana wa tacaala.
Sanajzi aladiina, kuwii waa abaal mari doonaa, yasdifuuna jeedinaya, can aayaatinaa su'aal cadaabi. Markaasaa qofku waxaysi su'aali kartaa, war goormaa jazahoodu goormuu yahay nimankaan su'aal cadaabi marka la abaal marinayo waa goormaa? Markaasaa waxaa loo jawaabaha, waxaa la leeyahay hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Markaas waxay naqanaya aayaddu waciid iyo tahdiid oo la tahdiidaayo iyo goodin loo goodinayo ayay naqanaya haddii la yidhaha istinaaf ka dhashay sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina. Haddii la yidhaha ma ahane hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum, jumladaanu waxay ka dhala waa bilaaw, waxayna ka dhalatay waa bayaaniyo, waxay ka dhalatay faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi ka dhalatay. Haddii la yidhaahna istihzaa iyo tahakum, attahakumu ay naqane in nimankan lagu jeesjeeso. Faman adlamu mim waxaa waaye aayadihii aya miday, faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum wahudan waraxma. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi aayadihii markay imaadeen cadcadaa iyo hanuunka iyo raxmaddii, yaa ka dulmi badan aayaadkaas qofkii beeni? Nimankanuna waxay taagan yihiin weli ay sugayaan, waxay leeyihiin anagu waxaan rabnaa safay dahab inuu noogala dhigo, Ilaahay aan aragnaan rabnaa ha soo socdo inuu imaado, waxaan rabnaa walmalaa'ikati qabiilan lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuuca, ilaa laga gaaro ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Waxaasay rasuulka ka dalbanayaan. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak, waataan soo marna soo ma. Marka waxay sugayaan aayado iyaga u gaara ay gaar u dalbadeen ayay sugayaan soo ma. Aayadihiina waa imaadeen, aayadihii qur'aankan ee maxaanku Nabi Maxamed uu la yimid u yimid. Markaasaa waxaa leeyahay hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Waa tahakum markaas. Malaa'igtu inay u timaado may wax kale may sugayaan oo ruuxda ka qablooto waay. Ele malagu markuu imaado waa malaa'ikatulcadaabi culummadu yidhaahdeen, malaa'ikatulcadaabkii ruuxda ka qabloohaysay waxaan ahayn may sugayaan nimankaanu. Amba Rabbi imaatankiisoo limowqifi alxisaabi, xisaabka mowqifkiisa Rabbi uu yimaado, imaasho yaliiqu bikamaalihi wa jalaalihi. Falaa tucadil isifa, sifadan ha isku tacdiilin. Amba ow ya'tiya bacdu aayaati rabbika ay yimaadaan, markaasaa aayadaha Ilaahay kiisaa qaarkood inay yimaadaan. Laakiin haddana waa la sii qaydo, waxaa la yidhi yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha. Aayadahaasu marka maadaama la qayday, aayadahaasu markay imaanayaan waa maalin aysan anfacayn nafta iimaan qofaan hore u rumaynin oon iimaan hore u haysanin amba khayr hore u shaqaysanin. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaamo aayadahaas waa qoraxda oo ka soo baxdo dhinacaas, dhinacaasi ka soo baxe, meeshay u dhacday ay ka soo baxe, duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu oo ka soo baxdo meeshay u dhacday. Markaas qofka towba laga aqbali maa. Qofkii iimaan hore u haysatay, soo ma arkaysid, amba shaqaysatay iimaankeeda camal saalixa iyo daacad ku shaqaysatay khayran, qofkaasoo anfacayaa, soo ma arkaysid. Laakiin qofaan shaqaysan waxba u tari ma. Laakiin qofkaan mu'minay aheeday, saalixay ahayd, camal wanaagsanay samaynaysay, qoraxdii intay ka dhalatay, soo ma arkaysid, maxaan ku ihahdaa, waa camalkeedu waa uu shaqaynayaa markaas. Qof kastana waa rumeeya sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay arkaan dadku addoomanku inay qoraxdu maqrib ka soo baxday, cid kasta waa rumaynaysaa. Markaas waxba uu tari maayo. Taasaa marka waxay noqonaya istinaafkaas haddii la yidhaha faman adlamu, waxay noqonaysaa marka tahakum ayay noqonaya ayaddan. Markii aan dhahnay sanajzi ladiina ka dhalatana waxay noqonay, maxaan ku ihahdaa, waciid iyo tahdiid. Dhegeysa marka, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi hal yanduruuna, istifhaam, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu. Ilaa maadaamay ka daba dhacday, istifhaamkan waa istifhaam inkaariya, waxay ka dhigan tahay marka hal yanduruuna maa yanduruuna, sugi maayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado maahana wax kale maba sugayaanba. Istinaaf inkaariya la yidhaha. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado maahana, biqabdi arwaaxihim, ruuxda inay ka qabato, wax kale u imaamayso, miyay sugayaan? Aw ambase ya'tiya rabbuka, Rabbigaa ou imaado maahana, Rabbigaa inuu imaado maahana. Waa limowqif alxisaabi, sidii kabiiru mufasiriina oo ku fasiray Tabari, Ayaa waxaa yidhi limowqif alxisaabi waay ow imaana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axaadiista rasuulkana way ku caddahay. Sidaa imaamuna Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu raxmatan waasicatan, aayadaha noocaana waxaa siday u timidaa loo maraa. Ilahay wuxuu isku tilmaamay soo ma wuxuu rasuulku ku tilmaamay, sida uu Ilaahay isugu tilmaamay naftiisa oo rasuulku uu tilmaamay saas le u mar, ha gelin wax kale. Soo ma arkaysid hadduu Ilaahay yidhi istawaa cala alcarshi, istawaa cala alcarshi aa leedahay, laakin laa nacrifu kayfa istawaa, sow Ilaahay ugu ekaaday carshigiisa anagu ma naqaan. Soo ma arkaysid ya'tii rabbuka, Rabbigaa ha imaanaya, wa jaa'a rabbuka, laa nacrifu majii'a rabbina subxaanahu wa tacaala, kayfa yaji, kayfa ma naqaan anaga, kayfadaas ha gelin adiga. Kayfa ataa wa kayfa maxaan ku irahdaa yaji. Haddii jahmiga iyo midkaan dadkaasi ku weydiiyaan, waxaad tirahdaa kayfa daatuh, ma taqaan adigu daatada Ilaahay, ma haddaadna aqoonin ma taqaanid soo u imaanaya. Marka sifadaas marka Ilaahay uu leeyahay laa tucadil sifa. Ilaahay yaa hadduu imaado majii'an yaliiqu bikamaalihi wa jalaalihi, waa asiga u cunamayo, laysa kamidlihi shay. Ilaahay makhluuqiisa ha ku shabihin. Marka saasaad ku mare waa Imaamu Shaafici iyo salafkeena saalixa dariiqaasay wada mareen. Soo ma arkaysa soo u imaana haddaad tidhaahdid adigu ma taqaana horta Ilaahay daatadiisa, tacrifu kayfa daatuhu? Laa markuu ku yidhaha leedahay markaad ii sheegto haddaa daatadiisa say u taalo, markaad ii sheegto aana ku sheega soo u imaanaya, mana sheegi kare soo ma ilaa qof taqaan ma jirta daatada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeyaan. Marka ishkaalkoo dhammaa kaa baxa iyo waswasadoo dhan ma ku soo gelayso haddaad dariiqaas marto oo waadixa. Saas waa wajaaa rabbuka, Ilaahay inuu imaanayo mowqifka oo addoomankiisa kala saarayana waa wax maxaan ku rahdaa oo rasuulku aad iyo aad noogu cadiyay calayh salaatu wasalaam. Hal yanduruuna, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado maahane, ow ambase ya'tiya rabbuka, Rabbiga ou imaado maahane. Ahe, ow ambase ya'tiya, markuu Rabbi imaadne oo la xisaabiyo, sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaabi. Aa suga soo ma Ilaahay markuu xisaabiyo waa gaalo, waa niman mucaanidiin oo Nabi Maxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Hadduu Rabbi imaado ou xisaabiyo iyagoo koballa oo buryo qaba oo maxaan ku ihahdaa ay soo baxaan quburaha laga soo saaray la xisaabiyo, waxaa loo diraa jahannam, aa lagu silsiladeynaya. Soo ma arkaysid? Ow ya'tiya rabbuka, saas waa Rabbiga uu yimaado, ow amase ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii qaarkood ay yimaadaan. Yowma maalin, haddaa lasii qaydaa, yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii qaarkood ay imaanayaan, laa yanfacu nafsan, naf iimaanuhaa iimaankeedu anfici maa, waxba u tari maa, naftoo lam takun aana ahaanin aamanad mid rumaysay min qablo hor. Markaas qofkii rumeeyey waxba u tari mayso, laakiin iimaankii hore dadkii qabay waxbay u taraya soo maahan. Marka yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, yowmu qiro kalaa jirta iduna godayso, laa yanfacu nafsan looga khabraa. Markaas yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii qaarkood ay imaanayaan, laa yanfacu anfici maayo nafsan naf iimaanuha iimaankeedu waxba u tari maa, naftoo lam takun aana ahaanin aamanad ku rumaysay min qablo hor, aw ambase kasabad shaqaysatay fii iimaanihaa iimaankeeda khayran ku shaqaysatay, camal saalix ee daaca meel u yaal, kaasaa wax u taraayo wixii hore loo shaqeeyey. Laakiin waxaan hore u shaqaysnayn oo markaas waa la shaqeeyaa la yidhaha alla Ilaahay marka rabbi yaa rabbi tawba aad tiraa, marka qoraxda marka ka soo baxdo waxba u tari maa. Marka waxaa waaye iimaanku wuxuusan u taraynin dadka cusaada ah inay ka tooba keenaan, toobada ma la aqbalayo. Dadka maxaan ku gaaladana toobadooda ma la aqbalayo. Ha qofka kale waxaan la aqbalaynin geeridu markay qofka u timaado sakaraatulmowd uu saaran yahay, ay dhimo rabto, ay ruuxdu soo baxdo, ay qarqaratu maxaan ku rahdaa ay joogto, maa lam yuqarqir. Soo xadiidka ma ahayn towbada addoonka waa laga aqbala rasuulku yidhi maa lam yuqarqir, waa marka halkaas maxaan ku rahdaa xanaajirta aysan maxaan ku rahdaa aysan imaanin naftu haddii timaado, laakiin ma laga aqbalayo. Weliba markuu maalkiisa oo dardaaranka ku baxsho uu yidhaha intaasna heblaan siiye, intaasna heblaan siiye, intaasna heblaan siiye, aniga sakaraadkii saaran yahay ku dhinto sariirtaas, ma laga yeela wasiyadaas, dib baa loo celinaya, ma laga aqbalayo. Qofka waxaa la ogol yahay dardaaran ay dardaaranto idoo fayaw, hadda waxaa maalkaaga waa sadaqaysan kartaa, Waxaa rabtaa ku sadaqaysan kartaa iyo meesha rabtaa ku bixin kartaa, soo ma? Intaad fayawda xoogga leedahay, fakrina ka cabsanaysid. Laakiin markii aad aragtay inaad adduunka ka socoto, haddaad tidhaahde maxaan ku idhaha saas iyo saas iyo saasaan u baxshay, ma lagaa yeelayo. Kuwa oo warasadaada aa shaqo ku leh, maalka waa la isku soo celinayaa, waxaad tirina waxba kama jiraan, waa sidaas, ilaa waqti xumaad joogtaa. Marka waxaan dhahnay markii sakaraatulmowt ma la aqbalayo toobada, qoraxdu markay xaggaa ka soo baxdo ma la aqbalayo, gaalnimo qofku hadday ku dhimanto maxaan ku idhaha ma la aqbalayo. Saas waa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi daabadu markay soo baxdo, khuruuju daaba, iidana la aqbali maayo. Soo ma arkaysid? Wuxuu kaloo yidhi juuj iyo wamaajuuj markay soo baxaana ayagana la aqbali maayo toobada. Laakiin axaadiistu waxay ku qayday duluucu shamsi min maqribihaa. Soo ma arkaysid? Iyo qarqaradaasay ku caddahay axaadiistu. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, intadiruu suga, korta, innaa annagana haddaan muslimiintii nahay muntadiruunaa nahay. Malaa'igtu markay imaanayso ama Rabbi imaanayo ama aayaadkii Ilaahay qaarkood ay imaanayaan, waa sugaynaa. Soo waciid ma ah? Ha, waxa idinku dhac waa ogaa doontaan, waxa idinku dhaca ayaad ogaa doontaan. Qofka maxaan ku radaa dariiq mustaqiimka ku taagneed iyo qofka kale markaasaa kale ogaa doontaan. Barsiilo la hadla, bal u fiirso. Intadiruu inaa muntadiruuna. Hal mar arki maysi markii nimanka lala mujaadaloonayo ee lala warramayo, ma arkaysi iduu la leeyahay Nabi Maxamedow waxaa tiri calayhi salaatu wasalaam, anigaa fiican, anigaa siraadka mustaqiimka aan ku taaganahay, waana idinka fiican, niman xunaana tihiin, niman xunaa tihiin maya, lama ogola, niman xunaa tihiin lama ogola. Soo ma arkaysi? Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Amba anagaa ku taagan hanuun, amba idinkaa ku taagan, labada firqo koox labadeena ka mida unba xaqa ku taagan, laakiin labada xaqi maan iskula taaganahay maya. Saas dhaha le Ilahi subxaana wa tacaala. Leannu qofkan gaalka oo kaasoo horjeeda oo munaadaradu kaala dhexaysa iyo mujaadalada, haddaad tidhaahda anigu 100% anigu horta waa fiican, meel iska dhig, xaaraamiga koowaad oo kabiirka waa adiga aad tidhahda, xuu ku leeyahay? Haddaa xaaraami kabiir waxaan kala hadla, markaan ku hadlayna iga tag, waa la kala tegaba, munaadaradu waa joogsane, xaa kala hadla. Laakiin haddaad tidhahda nin waxaa dhici karto aan wada hadalno, waxaa dhici karta inaan maxaan ku rahda kaa qanco, markaa ila hadasho waxaad ii sheegto kaa dhegeysan kaa qancaa dhici karto, adiguna aad iga qancdo, soo ma? Laakiin adigu kowda ha sheegin ama tixin. Qul dha Nabi Maxamed, intadiruu suga, ina anagana muntadiruuna ayaanu nahay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diinkooda oo wakaanuu ahaadeen shiyacan kooxo iyo maxaan ku firaqooyin, lasta adiga Nabi Maxamedow ka mid maahid minhum ayaga fii shayin shayna uga mid ma ahid, sila iyo itisaal idinka dhexeeyo, xiriir idinka dhexeeyo marnaba meel oo kaa soo gashay ma jirto, ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Saas dheh, saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Dhehla ma ah. Inamaa amruhum ila Allah, amarkooduna Ilaahay u ahaaday, laa ila arasuul, adigu shaqo kuma lihid. Rasuulku inuu xisaabinayo oo maxaan ku irahdaa tashyiicooda iyo kooxa kooxaysigooda rasuulku shaqo kuma laha, yo iskale amarkaas ila Allah, Ilaahay iyo iskale. Uma yunabi'uhum, Ilaahayaa u warramaya. Aakhira la joogaa la tegay sooma, markii aakhira la tago ayaa Ilahay u warrama bima kaanuu yafcaluun, waxay samaynayeen ay ku kala tageen. Aayadda tan marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu canhuma wa ardaahuma, wuxuu leeyahay waa yahuudiya nasaari ku soo degtay, waxaa ka soo xigtay Daxaak iyo Qataada ayaa ka soo xigteen Cabdullahi bin Cabaas oo u tiiriyeen, yacni yahuud iyo nasaara ayay aayadda tanu ku soo degtay, ayagaa kala tegey, firaq u kala tegey. Soo ma arkaysa? Saasay leeyihin. Ila yahuudi waxay u kala tagtay suu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 71 firqo. Nasaarana waxay ku kala baxeen ay noqdeen kooxo 72 firqo. Ummaddaana waatuu rasuulku yidhi waa kala tegi doontaa 73 firqo ayay u kala tegi doontaa. Soo ma arkaysa? Marka saasay mareen. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen war aayaddu waa caam, waxaa waa yahuud dheh oo nasaaro dheh oo gaalo dheh oo muslimiin dheh, iskula jiraan. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Soo ma arkaysa? Waa ku wada jiraan, sababtoo kuwa mushrikiinta markii la yidhaah say diinkooda aaway, iyaga laftooda waxay xarimayeen oon soo marnay diin u ah, soo ma? Laata ha dhihin, Cuzo ha dhihin, maxaanku Hubal ha dhihin, waa u kala qayqaybsan yahay.
Markaasay leeyihin kan shaqadaas uu leeyahay, kan carruurta uu leeyahay, kan roobka uu Kenya, kan wuxuu ku yidhaha beerahu shaqa ku leeyahay, kan waxaasay qabaan, soo ma? Qaaraa waxaa caabuda qoraxda, qaaraa malaa'igta caabuda, qaaraa waxaa caabuda, maxaan ku yidhahdaa, jinniga. So saasay u kala qaybsan yihiin, adyaan kala duwan ay leeyihiin, soo ma? Gaaladii lafteedu mushrikiinta ah saasay ku fasirmeen markaas. Marka inay aayaddu caam tahay ay, maxaan ku rahdaa, yahuudda iyo nasaarada iyo gaaladii ay caam ku tahay, saasaa wanaagsan. Saas ku wad. Marka ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey ee Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay iyaduna zawju rasuulillaah waxay leedahay waxaa weeye ahlulbidac wadalaal ayay aayaddu ka hadlaysaa, ay ku soo degtay leedahay, dadka ahlubidaca ah ayay ku soo degtay, soo ma arkaysa? Saasay leedahay. Marka haddii aad waxaasoo dhan laysku keeno, waxaa meesha ka soo baxa aayaddu inay caam tahay, ahlulbidac, ahludalaal iyo maxaan ku alyahuud waannasaara waa maxaan ku waxaasoo dhan waa soo wada gelayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diinkooda oo wakaanuu ahaadeen shiican kooxo, lasta adiga Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam minhum ayaga xaggooda fii shayin ka mid mah, waxaad meel itisaala oo xiriirkaa soo gala ma jiriyo. Soo ma arkaysi? Ilaah dhaha subxaanahu wa tacaala: inamaa amruhum amarkooda. Haddii saas markay tahay, Ilaahay waa ogyahay, soo ma? Amarkooda markay iska shaqaystaano, kooxahaas ha ku kala tagaano, laakiin amarkoodu ila Allah. Ilan wax yar mudday oo Ilahay u qabtay, soo ma? Ajal musaman oo Ilahay u qabtay, ajalkaa musamanka markay dhammaystaan, soo geeri maxaan ku yidhaha malaa'igtu qaba mayso. Markii geerida ay aadaan oo Ilaahay la kulmaan, Ilaahay yaa subxaana wa tacaala amarkoodu gacantiisa ku jirta. Inamaa wax kala maaha, amruhum amarkooda ilallaahi u ahaaday, laa ila arasuuli walaa ilaa gayrih. Adiga xaa ku habboon marka ha ku mashquulin hebel ma gaalaa mise waa muslim, koox hebel ma gaalaa mise waa muslimiin. Adiga gaalsiintaas iyo waxaasoo dhan adiga shaqama ku leedahay? Taada naftaada shaqa ku leedahe, ha isku gaaloobin, shiicadaasna ha isku noqonin, diinkan Ilaahayna kooxa kooxaysa ha ku samaynina. Maxaan ku radaa, diinkaas wuxuu ogol yahay alkitaab wasunna ku dhaqan, waa sidaas. Wa midaa la weydiiyey shiicaha asaa waxaa la yidhi xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam horta shiicadu yaa u madax u ahay, yaa dee joogay? Markaasuu yiri saas inta yiri, yiri shiica ma jirin xilligaas, shiica ma jirin, soo ma arkaysa? Shiica haddayna jirin markaas, hadda maxaan ku maxaa nooga dhigay diin, maxaa nooga dhigaysaa? Soo ma arkaysa? Waxaasoo marka inay baadil yihiin waa ogaanay, soo ma? Inay baadil yihiin waa ogaanay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam khulafaa uraashidiin dadku miday hal miday ahaayeen, soo ma? Hal mid. Ma waxay ahaayeen kooxahan aad aragteen ama maqasheen oo tirada badan, ibaadiyiin, khawaarij, takfiir, maxaan ku rahaa, shiica, shiicada kale imaamiye leh oo heblow leh oo heblow leh, soo ma? Intaasay u kala sii kala baxayaan. War waxaas xaggee jireen markaas? Ma jirin. Idan haddayna jirin diinkii xilligii nabigu asxaabada uga tegey ayaa diina kaasa xaqa, soo ma? Ilaa rasuulku wuxuu yihi 73da aniga iyo saxaabadeedu waxay firqada ku sugan ayaa haysata nabigu oo badbaadiisa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waa. Marka intaasoo kooxood ay koox waliba ay leedahay anaa xaqi ah. Weliba nimankan kuwan usuusha ku kala tagsanahay, usuusha kuwa lagu kala tagsan yahay, kuwaas waxba iskuma kaayan darsan, laakiin usuul kuwaan kula kala tagsanayn laakiin furuucda aan ku kala tagnay ayaa jiraan. Kuwaas maxaan ku radaa farac midaan oo kala tagaan oo maxaan ku radaa khilaafka ah oo maxaan ku fiqhiga ah oo basiidka ah, kuwaas xaba ma kaas looma jeedo, ogow, kaas loogama jeedo. Midkan kale waa ususha lagu kala tegey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa faraquu kala tageen, faraquu kala geeyeen diinahum diinkooda. Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyeen ina aladiina kuwa faaraquu diinahum diinkooda ka tageen oo faaruqeen. Faaraquu qiradaasay akhriyaan, faraquuna jumhuurta akhrinayso shidkaas. Fa horta waa leeyihin alifii kusoo daraayeen, ra'dana waa takhfiif. Markaas ina aladiina kuwa faaraquu diinahum faaruqeen, waaba ka tageenba, sooma? Yahuud iyo nasaara madiina haystaan, ile diinkooda wuxuu sheegaya yahuudda in Nabi Maxamed la raaco, sooma, calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nasaarana wuxuu sheegaa Nabi Maxamed in la raaco. Marka diinkooda waa ka tageen, waa faaruqeen. Saas waa. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diinkooda, ina aladiina kuwa faaraquu ka tegey diinahum diinkooda, isku macnay noqonaya markaas sida oo wakaanuu ahaadeen Shiican kooxo, lasta adiga minhum ayaga xaggooda fii shayin ka mid maaha. Innamaa wax kale maaha, amruhum amarkooda ilallaahi ilaahay xaggiisii uu ahaaday. Uma intaas ka gadaal yunabi'uhum ilaahay waa uu khabrayaa bimaa kii uu khabrayaa kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya yafcaluunahu. Soo ma arkis? Maada maxaan ka dhigay mawsuuliya, masderna waa laga dhigi karaa masderiya. Bimaa kaanuu yafcaluuna bificlihim ayuu ilaahay u khabrayaa. Soo ma arkaysa? Sidaas weeyaan. Ha ilaahay marka haddii aad aakhiro tagto ee lagu khabray lagu yidhaha waa qaldaneeday waana lagu xakumay jahanamaana xabsi ku ah haddii lagu yidhaha, maxaa u haray? Waa isku dhamaatay sooma? Khalaas, waa dhamaatay. Marka tahdiid waay khatara. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi subxana wataala. Marka qur'aanka caadadiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ah annadaaratu walbishaara. Haddii uu marka kasoo sheekeen nadaaradii, bishaaro ku xijina. Hadduu ka soo warramo bilaabo bishaaradana, nadaaradu ku xijiya. Soo ma arkid? Hadda marka waxaa noogala soo warramay nadaaradii, markaasaa bishaara la rabaa. Marka war kuwii aan maxaan ku diinkooda kala geynin ee dariiqii nabigooda ku sugnaaday oo derbigaas maray ee wa anna haadaa siraadii mustaqiiman ku toosnaaday, maxay leeyihiin kuwaasna? Kuwiyaa marka bishaarada bilaabanay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: man qof jaa'a la yimaada bilxasanati. Mantaa ka bedelayso jaa'ada ficilka maadi maxaan ku irahdaa oo maxaan ku mustaqbalka dhigayso. Haddii aad sideeda ku wadana dhib ma laha oo jaa'ada maxaan ku maadigeeda ka laqbayso. Man qof jaa'a la yimid bilxasanati, man qof jaa'a la yimaada bilxasanati xasana, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaalihaa, laalaabkeedoo 10 ah. Taasaa ugu yar. Hal xasanaa la imaahe, 10 xasanaa lagu abaalmariha. Xumaanta dhegeyso. Waman qof jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa la abaalmaray maa ilaa milahaa, sayi'ada oo kale maahana. Sayi'a, hal sayi'a lagu abaalmaray. Laba lalaalaabi ma, laba laga dhigi ma, oo saddex laga dhigi ma, afar laga dhigi ma, 10 laga dhigi ma. Marka waxaa mashaakila haddaad hal xasana la timaado 10 ilaahay ugu yar, waa ugu yartahay. Ilaa adcaafin kaiira, ilaa 700, ilaa adcaaf, ilaa maa maxaan ku ilaahay uu ogyahay subxaana wa tacaala, ilaa maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khadar calaa qalbi bashar. Soo ma taasi marka waa midda ugu yarna, waxaa waaye 10 xasana ugu yar. Xumaantana, xumaantaas hal xumaan haddaad la timaado iyadun baa lagu abaalmarinaya, lagu ziyaadi maayo. Haddii marka xumaantii iyo sayi'aadkii xasanaadkii ay bataan, ka warran marka sayi'aadii badato? Soo mashaakil ma ah? Waa mashaakil, mashaakil waay. Ilaahay subxaana wa tacala toobadana waafajiyo. Man qof uu ilahi leeyahy subxaana wa tacaala jaa'a la yimaada bilxasanati, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, laalaabkeeda xasanadaas laalaabkeedoo 10a. Waman qof jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa la abaalmari maa ilaa milahaa, maxaan sayi'ada maxaan ku laalaabkeedoo kale maahane, sayi'ada mathalkeeda maahane. Wahum ayagana laa yudlamuuna, la dulmi maayo. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: qulna nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, inanii aniga hadaanii rabbii. Aayaddan waxay la socotaa marka wa ana hada siraadii mustaqiima. Rasuulka marka waxaa la leeyahay waxaad caddaysataa, maxaan ku raha, mowqifkaaga caddayso iyo dariiqa. Nimankii mujaadaladii wixii waa soo dhammaadeen, soo ma? Marka waxaa la rabaa ayaddu fadlaka a loo yaqaanaa, waa xi aan ka soo hadlayn oo dhan ala ijmaaliha. Rasuulku meeshuu jiriyo calayhi salaatu wasalaam iyo dadka atbaacdiisa aa la caddayha. Qulna nabi Maxamedow, waxa waaye inuu caddaadana la rabaa dariiq almuslimiin can dariiq alkufaar ka caddaada la rabaa, soo ma? Dhehe marka waatana dhigayso. Qulna nabi Maxamedow, inanii aniga hadaanii rabbii ayaa hanuuniyey ilaa siraadina uu ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Diinan ka bedelo, intaa laga bedela siraadka, saan uga bedela siraadku waaba hoos dhigan yahay, diinanse waa kor dhigan tahe. Waxa waaye inanii hadaanii mafcuulka hore yaa mutakalimkii soo qaata, soo ma? Marka siraadka mafcuulkii labaad waa siraad mafcuulkii labaad uu ka dhigan yahay, uu ka dhigan yahay waa ahe calaa mafcuul thani. Qul nabi Maxamedow, elan hadaanidan ficilkaanu marna nafteeday mafcuulku u qaadatay u gudubtaa, marna ilaa lagu gudbiyaa. Wayahdiyakum siraatan mustaqiiman, ilaa siraatin mustaqiimin, soo ma arkaysa? Waxay ka dhigan marka hadaanii siraatan mustaqiiman, saasayda ogow, diinan qiyaman millata Ibraahiima. Markaasaa ilaada xarfujarka la geliyey, ilaadu booski mafcuulkii joogtaa, marka siraadkaasi ka bedelay. Marka saas waa macnaheeda maxalkaa marka maxaan looga bedelaya. Qulna nabi Maxamedow, Calayhi salaatu wasalaam, inanii aniga hadaanii rabbi ayaa hanuuniyey ilaa siraadin waddow ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin ee toosan, diinan ou ii hanuuniyey, diinkoo qiyaman toosan oo wanaagsan, millata Ibraahiima ah, diinkaas mustaqiimka uu ii hanuunshay, millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii ah, waa cadfulbayaan. Millata Ibraahiima uu ii hanuuniyey diinan bedelkii oo kale iidana kuwad xaniifan xaaluu yahay, amba millata Ibraahiima xaaluu yahay, intaasoo icraabaa ku bannaan. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, inanii aniga hadaanii rabbi ay hanuuniyey ilaa siraadina uu ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiiman toosan, diinana uu ii hanuuniyey, diinkoo qayimana wanaagsan, millata Ibraahiima uu ii hanuuniyey, xaniifan xaalu yahay Ibraahim mid leexday oo shirkiga ka leexday, diinka maxaan ku rahdaa milada wanaagsan u leexda wa. Wamaa kaana ka mid maahay Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii gowracayga iyo wa maxyaaya maxaanku noloshayda iyo wa mamaatii dhimashadayda lilaahi allay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Ilaha shaqa kula waxas aniga salaadayda Ilaahay dartiisaan u dukanaa, gowraca Ilaahay dartiisaan u gowraca, ma arkaysaa, magaciisaan ku gowraca, soo ma arkaysid, noloshayda diinkiisaan maxaan ku aan ku noolaaha, geeridayda miladiisaan ku dhimaha aha, soo ma arkaysid, saasaa la rabaa. Aniga dariiqaasaan jiraa ee aniga Hubal iyo maxaan ku Laata iyo Cuza iyo waxa lamida shaqa kuma lihi, uma dukado, uma gowraco, ma uma nooli, uma dhimanayo, soo ma arkaysid. Haddaad jihaad maxaan fii sabiilillah aad ku dhimanaysid oo ku jihaadaysid, soo diinkan dartiis u dhiman maysid, soo ma arkaysid. Saas waa mowqifkaa kaa caddaado. Laakiin cilmaani haddaad tahay iyo munaafiq aad tiraahda dhib mala, nolol bini'aadnima naga dhexayso aad tiraahdo, mashaakil ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana asoo nabigiisa amraya, ina qulna Nabi Maxamed, ina salaatii salaadayda, soo ma arkaysa, iyo wa nusukii gowraca. Gowraca marka waa u jeedaa salaada inuu ka mid yahay, fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay yaa u dukane, Ilaahna u gowrace, soo ma waa gowracu waa cibaado, Ilaahay keligiis ayaana shaqo ku leh. Wamaxyaaya noloshayda iyo wamamaatii dhimashadeeda lilaahi u sugnaatay. Qofka waad aragtay markii laxdiga qabriga la gelinayo waxaa la leeyahay calaa millati Maxamed, maxaan ku lagu gelinaya, sooma bismi illah wacalaa millati rasuulillah, soo la dhihi maa. Wamaxyaaya wamamaatii saas waa lilaahi, ilaahay rabbi lilaahi allay u sugnaatay, Allah soo rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahay, laa shariika shariik mid wax la wadaagana lahu ma sugnaanin, si keligiisa iskale. Soo ma arkaysa tawakalkii iyo nusukii iyo waxaasoo dhan Ilaahay bisa iskale, cid lagu dari karana ma jirto. Wabidaalika kaa ayaana umirtu lay amray, wa ana anigana awal muslimiin aan ah, muslimiinta midka ugu horreeyey ayaan ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa asaa ugu horreeyey, soo ma? Nabi Muusena ummadiisa asaa ugu horreeyey, wa ana awal mu'miniin ou leh, waa waqtiga zamankii uu noolaay rasuulku asaa ugu horreeyey. Marka saas weeyaan. Wa ana anigana awalu muslimiina ayaan ahay, macno kalena waa jiryaha. Qulna Nabi Maxamedow, agayr Allah Ilaahay hayrkii miyaan abqi dalbaya rabban min jihati rabbi tamyiiz. Qurtubina saasuu yiri, waxaa fiican rabban in tamyiiz lagu nasbiyo, saasaa wanaagsan, dariiqaas u mariyey Imaamu Qurtubi raximahullah raxmatan waasicatan, waana la xalay karaa, laakiin tamyiizka ku soco. Qulna Nabi Maxamedow, agayr Allahi Ilaahay hayrkii miyaan abqi dalba rabban min jihati rabbi xagga rabbanimo, walxaal miyaan dalbayaa huwa Ilaahay rabbu kulli shayin ou yahay, shay dhammaantii rabbigii ou yahay midka barbaariye. Walaa taksibu kullu nafsin naf dhammaanteed shaqaysan mayso ilaa calayhaa, calayhaa korkeeday u shaqaysane, mufaraq ah, calayhaa taksibu ku tacalluji, calayhaa dembigay shaqaysatay kasbato iyada korkeeda u ahaa. Walaa taziru ximbaari mayso nafi waaye waasiiratu tu ximbaaraysa wisra ukhraa naf kale dembigeeda ximbaari mayso, laysku ximbaari maayo. Uma intaas ka gadaal uu Ilaahay yidhi, ilaa rabbikum rabbigiina xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fayunabi'ukum idin warramaya bimaa kii uu idin warramaya kuntum aad aheedeen fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Ilahay idin warramaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihi waay jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi ardada kuwa isku bedela. Warafaca Ilaahay waa kor yeelay bacdakum qaarkiina fowqa bacdin ou kor yeelay darajaatin darajooyin ou kor yeelay. Maxa uu kor yeelayaa? Liyabluwakum inuu idin imtixaano darteed ayuu darajaad idinku kor yeelay, fii maa kii idinku imtixaano aataakum idin siiyey. Kanaa taajira, kana waa faqiir, soo ma? Kan marka taajirka waa imtixaanaya inuu xoolihii Ilaahay siiyey ninkan uu ku gumaysanaya amba maxaan ku oraa xun dhahaya amba uu siinayo, waa ku imtixaanaya. Kan oo faqiirkaana waa ku imtixaanaya inuu yidhahdo saas u fiirsho, uu yidhahdo Ilaahayow kanaba waa siisa, isku facaasa ahayn, isku madrasa aan ahayn, isku jaamacad aan ahayn, xaad u siisa aniga xaad igu diida.
Oo dacwo Ilaahay uu saariyo. Soo ma arkaysa? Imtixaan waa, soo ma arkaysa? Marka liyabluwakum fiima aataakum, liyabluwakum fiima aataakum. Marka ninka aqoonta jaamacadda kaaga liitay oo kaa, maxaan ku rahaa, maskax yar oo dabaala ah, Ilaahay maalku saas ugu shuba. Ilaahay yaa siiyey, sooma? Subxaana wa tacaala. Haddaad tiraa marka Ilaahay taatiga maa lagu keena, marka maalka taatiga maa lagu keenay, caqli laguma keeno, Ilaaha baxshay subxaana wa tacaala. Kan Ilaahay yaa siiyey lixikmatin baaliqati, xikma uu Ilahay ogyahay u siiyey, adigana waa lagaa celiyey, soo ma? Xikma uu Ilahay ogyahay uu siiyey adiga kaa yaqaan. Marka raalli ku noqo. Waxaa ka soo baxa meesha inaan raalli kugu noqono Ilahay wuxuu noo qaybiyey subxaana wa tacaala. Qofaa dhexdhexaada, qofaa wax badan la siiyey, qofaa owlaad la siiyey, qofaan la siinin, qofaa wiilal kaliya la siiyey, qofaa wiilal iyo gabdho la isugu daray. War waxa shaqa maa ku leeda adiga? Ilaaha bixiye, soo ma? Wixii ku soo gaara marka raalli ku noqo. Rabbigaa wuxuu raalli wuxuu ku soo qaybshay qaybtiisa raalli ku noqo. Waa imtixaananahay annaga, sooma? Marka liyabluwakum fiima aataakum, saasaa darajaadka lagu kor yeel. Markaasoo saasuu fiiriye, saasaan leedahay, wallahi billahi kana wallahi hebel isku madrasaan ahay ninkaan, moogta isku meel mar aan ahay, iskuulka mar aan iskala soo bax, isla dhammee. Saakaas maanta maxaan ku ima yaqaan, taleefonka iga qabo maayo aad leedahay. Ilaahaygii siiya asiga waa joogiya adiga. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala la macaamil. Ilaahayo waxaad i siisay raalli aan ku ah inaad tiraa lagaa rabo. Saas imtixaan waa. Haddaad xanaaqdo marka oo tiraahdo Rabbi waxaa saas igu gashay, hay mashaakil ah. Taas waa midda la sheegaa, wax weynaa ku jira. Marka wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum. Marka walaalkaa isku madrase aheedeen oo isku iskuul aheedeen oo isku jaamacad aheedeen ee Ilaahay maalkan ku siiya waxbana haysan, adigu maadaama aadna ka sharaf iyo karaamo aadna dheereen, adigana hadduu kuu yimaado, warniyo iska ogaaw, wax sii, ummadda sii, albaabka ka ceshanin, waxaad awoodda sii, oraah wanaagsan dheh, taleefonka ka qabo, ha ciranin. Saas waa. Waad aragteen qofku markii iyadoo shiintiriinna la degan, markii Ilahay wax soo geliyo Lexus iyo Range Rover iyo alaabahaas u qaato, meeshaan ma dhigan kari, soo ma? Baabuurka qarafka meeshaan la iska dhigi karaa mugta ma dhiganayo. Baabuurka de waxa waaye security u baaha, waa inuu guriya oo xaggaas aadaya, wastilaan ha dhihin, maxaan ku radaa, heligaan, maxaan ku radaa, waa inuu xaafadda ka tegaya. Isku xaafad ma tiima ninkaa shaxaadii laheed oo tigi laheedba waaba mashaakil. Waxa ah inaad u aado, maxaan ku radaa, Kilmaani aw mashaakil kuwa adiga, soo ma? Mashaakil bas ka raacaysi iyo wixii raba culculis waa kaa tegaya ninkaasu. Marka waa wacda, haddana kaa qaba maayo. Soo imtixaan ma ah? Asuguna waa imtixaanan yahay, adiguna waa imtixaananta. Darajada la kala dheeraya marka saas wa. Marka adiga macallin qur'aanaad tahay, diinaad taqaanaa, asuguna wax ma yaqaan, inta wax kuma jiraan, qur'aan kuma jiriyo. Asaa waxaa leedahay laa gurusilkii wixii kuu muuqda kale saas leedahay, wallahi aad leedahay. War nicmadan Ilahay ku siiy ama fiiriya adiga. Wax badan ah waxa u baahan marka inaad dib isugu fiiriso intaan taleefonka u dirin. Wahuwa Ilaahi alladii allihi waay jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, arradada kuwa isku bedelo. Wa rafaca Ilaahi waa sare yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin qaarka kale korkood darajaatina uu kor yeelay, liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed, fii maa kii uu idinku imtixaano aataakum Rabbi uu idin siiyey. Ina rabbaka Rabbiga uu Ilaahay subxaana sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdeg badan yahan waaye. Wainahu Rabbiga, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lagafuurun alle dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuraddii noo dhammaatay.
الله.